Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda doorasheena qiimaha leh weeye. Waa toos, waa tabintii ugu dambeysay iyo xogihii ugu ballaadhnaa si kasta iyo meel kastaba daawasheena qiimaha leh, gaan ka gaan dunida oo dhan. Aan ku bilaabo daawashana qiimaha leh, islamarkaana aan idiin sheego xogihii ugu dambeeyey dunida. Warbixinta dhinaca diblomaasiyadda Bariga Dhexe xaaladiisu waa horta waa usoo noqon doona, laakiinse Soomaaliya ayaaba Bariga Dhexe kusii socota oo inay xaaladeedu saas oo kale ay noqoto. Qodobo badan baan idiin hayaa oo dabcan ay ka mid tahay dabcan Qubrusta Turkiga oo ka hor timid ciidamada Ingiriiska ee hilada u ah Israa'iil, dhinaca koonfurna soo qoomaarisaday, islamarkaana hubka soo dhigtay. Waxaad kaloo maqli doontaan daawashana qiimaha leh warar ay ka mid tahay 10-ka dal ee ku biiraya ururka BRICS iyo reer galbeedkii miyaa laga kala yaacay, xulafadoodiina ma waxay noqotay gebi ahaanba mid la yaab leh. Waxaad kaloo maqli doontaan ciidamada Lubnaan ee maxmiyad ahaan wadooyinka Bayruut u gaaf wareegaya sidai ay u joojin lahaayeen mudaharaadada looga soo horjeedo dilka Nasrallah, halka dalkooda qayb ahaan uu gubanayo, haba yaraateena aysan juuq iyo jaaqtoon ka dhahaynin. Waxaad kaloo maqli doontaan dabashan qale faahfaahinta diyaaraddii Netanyahu siday ee la beegsaday.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Haddaba aan ku bilaabo salkan ugu horeysa ee Soomaaliya. Wararka ugu horeeya ayay noqonaysaa maanta wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa la sheegay in ku dhowaad 100 xildhibaan ay ka gudbiyeen mooshin ama markaasi mooshin ka dhana ayay gudbiyeen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa laga gudbiyey Axmed Macalin Fiqi, kaasoo la aaminsan yahay inay isla abaabulayaan qaar ka mid a kaadiriinta ku dhow madaxtooyada Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu ka mid yahay ayaa la wasiir ku-xigeenka wasaaradda, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad uu ka mid yahay, oo ah nin ay qaraabo dhow yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kana mid ah dadka gacanta midig u ah. Waxaana la sheegay in uu yahay dadka aadka u doondoonaya Cali Balcad in heshiis lala galo Ethiopia si markaasi meesha looga saaro markaasi madmadowga ayuu yidhi Ethiopia ka dhexeeya Soomaaliya. Waa arrinta weyn ee hadda ku aadan badda Soomaaliya la qaatay. Waxaana la sheegay Cali Balcad inuu ka mid ahaa dadkii Ethiopia gobyaalayay sanadkii hore markii la diyaarinayay qorshahan Ethiopia ee hungureysiga Ethiopia la hungureynayay, islamarkaana la siinayay appetizerka. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in ay jirto arrimo kale oo la yaab leh oo ah xildhibaanadii markaas wax alaale u xildhibaanaa ee hoostaasi kala socday ama si gaara u doonayay arrimahan iyo warkan in la qaraabeeyo ayaa la yidhi. Mid ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda gobolada SSC Khaatumo, Cabdi Warsame Ibraahim oo Cabdi Qowdhan caag ku ah, ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan xildhibaano ayuu yidhi Ethiopia jaajuusin waa iyo kuwo gooni goosad ah oo uu ku eedeeyey in ay wadaan ayuu yidhi mooshinka ka dhanka wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, oo uu ku tilmaamay in uu diiday gebi ahaanba heshiisyo Ethiopia loo saxo iyo sidoo kale tallaabooyin kale uu qaado. Qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka golaha shacabka ayaa haddaba warqadda ay gudbiyeen waxaa ka buuxday eed aad u xoogan, taasoo dad aad u badan ay ugu baaqeen Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama weligeed iyo allaheedba aan la qaban mooshin ka dhana xukuumaddiisa oo xitaa golihiisa wasiirada dhowr jeer la diiday, ra'iisul wasaaraha mooshin ka dhanka ahaa iyo madaxweynahaba xataa Kenya lagu xidhxidhay xildhibaanada. Sababta ayay isweydiiyeen Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka arrimaha dibadda oo isagu halgamaya isla markaana doonaya in Ethiopia sutada loo qabto, geeskana lagu feero, ay arrintan ay u sameynayso. Warar kale ayaa waxay sheegayaan in haatan wasiirka arrimaha dibadda uu dhowaan markii la tegay dalka Turkiga uu diiday in uu saxeexo wax heshiisa, kadib baaqiyo loo diray oo ahayd inuusan magaciisa ku hadleen halkaasi. Markii New York lasugu tegayna waxa uu ka diiday dalka Turkiga iyo wasiirka arrimaha dibadda in kulamo kafool kafoola loo sameeyo isaga iyo Ethiopia dhigiisa. Kadibna kii Ethiopia ayaa intuu tegay golaha Qaramada Midoobay hortiisa ayuu Soomaaliya kasoo aflagaadeeyey, isagoo sheegay, isagoo magaca Somaliland xataa ka sheegay golaha Qaramada Midoobay hortiisa, uu ku tilmaamay in heshiiskii ay Somaliland la galeen ujeedkiisu ay ahayd iskaashi gobolka, balse aysan ahayn burburin xasiloonida gobolka ah, wasida hadalka loo dhigay. Dhinaca kalena qaraxyo ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho ilaa iyo xalay, ilaa iyo habeen horena waxaa la sheegay in qaraxyo ay ka socdeen, iyadoo sidoo kalena la sheegay in dagaallo kafool kafool ay ka dhaceen magaalada Muqdisho gudahooda. Qaar ka mid ah dadka ku sugan degmooyinka qaarkood, gaar ahaan degmada Kaxda, ayaa sheegay in ay ka dhaceen halkaasi dhibaatooyin iyo weeraro. Sidoo kalena waxaa la sheegay in qaraxyo kale ka dhaceen duleedka madaxtooyada, gaar ahaan agagaarka guriga hooyooyinka, halkaasoo la sheegay dadka qaarkood inay ku geeriyoodeen.
Wararka ayaa inta ku daray in weerarka ka dhacay bar control iyaduna ku sugnaayeen ciidanka booliiska Soomaaliya oo lagu magacaabo Buurta Cali Janaale iyagana ay jirtay. Wararka ayaa xaqiijinaya in ammaanka magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay ka jireen dhibaatooyin aad iyo aad u xooggan, iyadoo sidoo kalena ay kasoo baxeen khasaare aad u weyn dagaallo kala duwan oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Badan oo Soomaaliya ayaa ku dhimanaya qaraxyadaasi, iska horimaadadaas. Ilaa iyo haddeertana ma jirto cid loo soo xidhay iyo cid loo soo qabtay toona marka laga hadlayo dagaalada ba'an ee deegaanadaasi iyo weli weerarada ba'an ee kasoo cusboonaaday magaalada Muqdisho, xarun dalka Soomaaliya. Tirbeelka wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha leh. Ninka iskale shirkadda Meta ee loo yaqaano Mark Zuckerberg ayaa la sheegay in uu lacag aad u fara badan uu sameeyey marka laga hadlayo sanadkan 2024. Sida ay wararku ay sheegayaan, Mark Zuckerberg ayaa la sheegay in ku dhowaad 73 bilyan oo dollar oo lacaga horle uu helay, taasoo la sheegay in uu shirkadiisa Meta ay samaysay lacagtii ugu badneed. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in madaxa ee guud ee shirkadaasi uu helay lacagtii ugu badneed, waxaana la sheegay in hadeerta la joogo waktigii ay u fiirsa lahaayeen qaar kamid a boosaska uu doonaya inuu qaato. Qaar kamid a xeeldeerayaasha, gaar ahaan shirkadda Bloomberg, ayaa waxay ku tilmaantay in ay muujinayso waaxda The Billionaire Index Show loo yaqaano in Zuckerberg uu helay lacag aada u badan, sidaa daraaddeedna uu farabaas ku hayo dhowr qof oo uu ka mid yahay Jeff Bezos, madaxa shirkadda Amazon, iyo Bernard Arnault oo isaguna ah ninka markaasi iskale shirkadaha waaweyn ee dhinaca maalgashiga dalka Mareykanka. Halkaas sheegay inuu hadeerto dheega dheega u saari doono, isla markaana uu sanka ku hayo ninka ugu dhaqaalaha badan dunida ee loo yaqaanay Elon Musk, kaasoo haysta 272 bilyan oo dollar. Haatan Mark Zuckerberg wuxuu heli doonaa iyo shirkadiisa Meta lacag gaadhaysa ilaa iyo 101 bilyan oo dollar. 40 jirkan ayaa waxa uu la kulmayay berihii ugu dambeeyey dhaleecooyin ku aadan in uu sameeyey waxaa loo arki karaayo, ayaa layidhi, cunsuriyad aada u xoogan oo aada u ballaaran. Waa tirbeelka wararka waxaana dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan gaan ka gaan dunida oo dhan. Qodobo warbixino kala duwan ayaa idii hayaa. Bariga Dhexe bal aan dib ugu laabanno xaaladiisa. Dabcan waa Bariga Dhexe. Ereygaasi waxaan u maleynayaa wuxuu noqday erey lagu yaqaano shido. Bariga Dhexe waxaa laga wadaa markaasi dibcadda iyo jihada, laakiinse hadda waxay u noqotay calaamad dhibaatooyinka caalamka qeybo badan oo kamid a inay ka jiraan. Balse aynu fiirino wararka ugu dambeeya. Weli duqeymo aada u ba'an ayaa laysku garaacaya. Hubka waxa uu egyahay mid aada iyo aad u badan oo aan cidina mid haba yaraatee aysan isugu turaynin sida ay u eg tahay. Waxaana la sheegay in xaaladda Bariga Dhexe ay marba marka dambaysa u ekaa doonto mid sii qasmaysa, sii darsanaysa, siina foolxumaanaysa. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta wariyaasha u joog, mas-uuliyiinta warbaahinta u jooga, qaar ka mid ah wariyaasha u jooga, wakiilada u ah warbaahinta dalalka adduunka oo dhan ee dalka Lubnaan ilaa darta ku sugan ayaa ku tilmaamaya in xaaladda Bariga Dhexe ay u muuqato mid aad iyo aad u ballaaran. Waxaa la sheegay gantaalo aad u ba'an in saacadii ugu dambeeyey lagu soo riday aagga dhinaca galbeed ee magaalada Qudus ee Israa'iil ay ku sugan tahay, iyadoo Israa'iil waaxdeeda difaaca ay sheegtay inay shiday dhaqdhaqaaqa loo yaqaano sirens, halkaas oo ay wararka qaarkood ay sheegayaan in gebi ahaanba ay ka dhacayeen dhawaqa aadka u duwan. Waxaa la sheegay in ay dhibaatooyin aad u badan ay ka dhaceen aagga Israa'iil ay u bixisay Judiya iyo Samaariya, oo ay ula jeedo daanta galbeed iyo dhulka ay qabsatay. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in sidoo kalena Israa'iil ay ku qaaday weeraro aad u culus dhowr goobood, laakiinse jawaabta ay helayso ay yihiin gantaalo tripela oo kooxda Xisbullahi ay garaacayso. Xisbullah waxay u egtay inay marba ka dambaysa ay sii badinayso gantaalaheeda iyo gantaaleynta, sida ay wararku ay sheegayaan. Gaanka gaandabashana qiimaha badan, tirbeelka wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda qiimaha badan ee qodobka ugu dambeeya qaybtan aan kaga tegi doono waxaa weeye wararka la yaab kale ee dhacaya iyo weerarada iyo weerar celisyadu ma aha kuwo runtii la qiyaasi karaayo, waxaana lagu tilmaamay in ay yihiin weeraradii ugu ba'naa uguna ballaadhnaa ee dhinaca cirka ee la isdhaafsanay. Sidoo kalena xaaladda gobolka Bariga Dhexe ayaa la sheegay in khatar aad u weyni ay gebi ahaanba ka taagan tahay, waxaana lagu tilmaamay in dagaalku inuu colaadu iyo hubka fasaanada ah ee soconaya xitaa ay khatar aada u badan ay geliyeen gobolka oo dhan. Waaxda gaashaandhigga dalka Mareykanka Lloyd Austin ayaa sheegay in ciidanka dalka Mareykanka la badbaadi doono, wuxuuna ka digay in badbaadintu ay noqon doonto mid aada u ballaaran. Wuxuu sheegay in ciidamada dalkiisa oo dhan ay noqon doonaan kuwo amnigooda la sugo, xaaladoodana aad iyo aad loo adkeeyo.